Horta Baabajey waxaa waaye reactionkiisa caadi maahan. Horta nin hadduu jilaa yahayna looma dhowaan karo. Baabajey waxaa waaye jilaa ummaddii oo dhanaa fahantay, caadi ma ahan. Ilaahayaa dhinac walbo waxaa loo tusay, waa fahmi waayey, ma fahantay? Hadda ugu dambaysa another level waa soo sameeyey, waa loogu aamusay, wax walbaa loo sameeyey, qabriyuu sameeyey Baaba. Marka waxaa waaye dulqaadka ummadda waa ka dhammaan rabaan, beentiisa wax walba waa la arkay. Baaba markaan uma malaynayay wuxuu soo dhigo.
Waxaa iska soo duubta muuqaal saqa dhexe adoo gurigaaga banaankiisa joogo oo jileen ah loo wada jeedo. Sidee qof barbaarta ka socda inta ku imaado ku leeyahay barbaarta ma wax dhihi kartaa?
Runta anaan ii sheegaa, Soomaaliya, Najiib Aadan Najiib iyo Baabujey waxba isma dagaashan. Labadooda in lagu dhex wareeray rabaan, dadka ay ku dhex wareeraan. Waa sheeko views raadis. YouTube saddex strike lagu dhuftay aa hawada kusii jiraana. Kii Kabtan Baar afar strike lagu dhuftay, hawada ku jiraan. Ami ayaa kuu sheegay aqligaas meeshuu ka soconaya? Ii keena, ii gaalka aqligaas keena, ii keena ilaa YouTube-ka afar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ila hadlaya walaalkiina Deeq Yariisow mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore. Sidaa horena uu sheegayba, muuqaaladeeni xad ma laha. Marba waxaan kusoo deynaa ama muuqaalada aan soo gudbinaa muuqaalada sida u kala xiisa badan yihiin. Haddana waxaa maanta barnaamijkeyga igala qayb qaadanayo Maxamed Xasan. Aada wada garanaysaan, waa falanqeeyaha bulshada, waa nin legend ah. Maxamed Xasan oo soo dhawow pagekeena, kusoo dhawow pagekeena Deeq Yariisow.
Waa ku dhowaa aad iyo aad Deeq Yariisow pagekaaga, maasha Allah.
Maxamed Xasan, waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa ninkan la yiraahdo Baabajey oo ogtahay nin caan wada yaqaano. Waa nin maalmahan aada loo hadalhayo. Baabajey, adi ahaantaada, maadaama ninkaasi la sheegay in ay beentiisa aada u badatay, maxaa ka leedahay ninkaasi?
Horta Baabajey waxaa waaye reactionkiisa caadi maahan. Horta nin hadduu jilaa yahayna looma dhowaan karo. Baabajey waxaa waaye jilaa ummaddii oo dhanaa fahantay, caadi ma ahan. Ilaahayaa dhinac walbo waxaa loo tusay, waa fahmi waayey, ma fahantay? Hadda ugu dambaysa another level waa soo sameeyey, waa loogu aamusay, wax walbaa loo sameeyey, qabriyuu sameeyey Baaba. Marka waxaa waaye dulqaadka ummadda waa ka dhammaan rabaan, beentiisa wax walba waa la arkay.
Ninkaasi saaxiibow, horta waa laga soo cabaaday. Hal qof wuu qaldami karaa, yani laba qof been waa kaa sheegi karaa, laakiin saddex qofood inay adig ku eedeeyaan ama in ka badan, Maxamed Xasanow, waa arrin oo mataqaanaa oo la qaadan karin. Baabajey markaas sidaas darteed waxaa kasoo cawaaday ninka la yiraahdo Najiib Aadan Najiib, oo xataa sheegay in mataqaanaa soo gacan qabtay oo nin awaal loo maray ah, nin awaal oo loo galay ah. Marka Maxamed Xasan oo ninkaasi ma arrintan oo dhan muxuu sameynayaa? Inuu qabri galo, inuu yani maxaa la yirahdaa, waxyaabo badan sameeyo, ma views dartiisaa la dhihi karaa ninkaas?
Nio Baaba waxaa waaye viewska meel xun ka gale sembe, hadduu kaa galana daqliga meel xun eberaa tahay, meel daranuu ku geynaa. Walba waa la arkaa, waa laga haraa. Najiib Aadan Najiib xalay wuxuu dhahay Baaba markuu ku biiraa xataa qaabka turjumaannimada Nimca Heebiyuu la kaashtay. Nimca waa soo hadli kartaa uu dhahay. Najiib Aadan Najiib warkiisu waa cad yahay. Baaba haddaa hari wey sidaa wax badanaa ku
Maya, ninkaasi another level, xitaa qabriga wuu galay. Maxamed Xasan oo xoogaa yar ma nooga tataaban kartaa beentii ugu weyneyd aan aragnay inuu iska dhignay qabri galay oo kale, anagoo walba la yaabaneyn qof bini aadan oo muslim oo haddana iimaan leh inuu haddana views ka galo qabri inuu galo? Marka taas anagoo la yaabaneyn, haddana waxaa uu sameeyey been kale ah, sida la sheegay ama la arkayba. Aragtidaada ka waran markuu qabriga barnaamijkaas sameynaya?
Qofka caqliga saliimka leh, maskaxdiisa shaqayso, waa dareemi karaa Baaba sanduuqaas ma galin. Sanduuqa fakti horaa kaamiradaas laga qaaday, kabacdi sanduuqoo faaruq ahaa meesha la geliyey. Baaba marka wax walboo jilay ma aragtay, Soomaali hadday ku aragtana waa kuu dhammaatay.
Teeda kale, Maxamed Xasano, Fartuun Balbalaarka sidaa wada ognahay waxay sheegtay in ninkan maskaxdiisa oo xogaayan qof fiican aysan ahayn, maskaxdiisa isku darsantay.
Talo ahaan waxay ku siisay in mobeelka iyo kaamiradaba laga dheereeyo oo muddo dhan laga wada qariyo.
Baabajey maalinta maalinta ka dambeyso dagaal, maalinta maalinta ka dambeyso dagaal. Waar iska dhaafa ninkan Baabajey. Ma duceysno, wallaahi ma duceysno. In Qur-aan la saaro, saaxiibkay waa ani macaanaye, in Qur-aan la saaro, nase la dhaho horta 10 maalin mobilna yuu arkin, camerana laga qariyay. Wadkiisa waa camero, jinnigiisna waa mobile.
Asigana si gooni loo xanaaneeyo. Ma ku raacsan tahay Fartuun Balaarka taladaas ay bixisay?
Horta Balbalaarka waa taageersan lahayd. Maxay ahaydoo Balbalaarka sidee sheegta waaye in kaamirada moobeelka laga qaado waaye Baabajey. Balbalaarkan codsigan loo diraa, Balbalaarka ayadaa laga rabaa Baabajey inay Qur-aan saarto, afar neefoo ida inay keento, birida madaxa loogu shubo, sidii seerjinkiisa hore iyo asxaabtiisa usoo xasuusto. Baabajey wax badanaa ka qaldan. Baabajeygii hore maaha, nin another level soo qarxiya caadi maahan. Gacmahan kor u taagna marka.
Marka waxaa leedahay haddii intaas la sameyn waayo, xal kale ma jiro.
Hal kale ma lahan. Baaba in la Qur-aan saara le u dhiman markaan, maskaxdiisa ma fadhiso.
War saxaafadeedka ugu dambeeyey Baabajey maxay ka leeyihiin? Muxuuna xaaladda hadda uu ku sugan yahay? Maxaa u keeni kara?
Saxaafadeed xali aan maqlaayay rag ka agdhow saaxiibadiisa, odayga inuu isku dhex yaacay, saaxiibadiisa xataa ay kala guureen, gabdhihii ay kala haadeen oo barnaamijyadii ay isla qabanayeen, kaligiisoo soo istaagay. Marka beentaada haddee badato, wax badanaa kaa hallaabaya marka.
Aada ugu mahadsan tahay Maxamed Xasan oo wareysiga ama mataqaanaa falanqeynta oo aan nala falanqeysay Baabajey iyo xaaladiisa. Koley wixii soo kordha waan arki doonaa. Ugu dambeyntii, asxaabteyda pagekeyga ku xiran ama YouTube-keyga meesha iga daawanayaan, maxaa leedahay?
Asxaabtaada waxaan leeyahay meel walba ay joogaan sharaf iyo salaama, nabadgelyo korkooda ha ahaato.
Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Fadlan haddii inta aad soo gaartay, intaba haddaa mar soo gaartay muuqaalkan, intaa aad kasoo gaartay, haddaa like saari weyso, gurigaaga lagugu imaanaa. Iska ilaali. Muuqaalkan like saray, muuqaalka like garay, pagekina follow garay, YouTube-kana kor ayuu saaran yahay, subscribe soo saar, xaasinimada iska daa. Pagekana haddaa share garaysid, enjoy aa tahay. Mar kale iyo muuqaal cusub intaan ku kulmi doono, waxaan idin tegaynaa.
Haddii aa aragtiin gruubyadan soo dhacaan, like-ta, followda, share-ka ha ilmaamina. Xaasidnimada ha la iska dhaafo.
Kuwa cuna birta ma ugaarsado, mana raadsado marasta.